من يتكلم العربية؟ العربية هي اللغة الرسمية للدول ال22 الأعضاء في جامعة الدول العربية.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada darsigii shanaad ee barashada luqadda Carabiga. Weli waxaan ku dhex jirnaa qeybiheenii al ishaaraat, insha Allahu tacaala. Waxaa noo bilowday qeybihii jamcu lmu'anath saalim, qeybtii bilaawaya shalay haadihi aad. Maanta waxaan galaynaa, insha Allahu tacaala, haataani. Waa laba walaxaad oo magac dumar wato oo kugu dhow, yacqil iyo maa laa yacqil. Soo dhigay sabuuradda. Ciwaanka noo saar waa haataani. Haataani labadaani, haataani saacataani, labadaani waa laba saacadood. Haataani oo marana ahayd kalime ee timid, haddii saacataani loo keeno, haataani waxay noqonaysaa mubtada, khabarkeeda muxuu noqonaa? Saacataani. Haataani labadaani hee, saacataani waa laba saacadood. Haataani su-aal ka dhig marka, ma ka horumarinay, jawaabteeda wuxuu noqon doonaa wax aan caqli lahayn. Maa haataani, labadaani waa maxay? Maa haataani, labadaani waa maxay? Haataani labadaani sayaarataani waa laba gaari ama laba baabuur. Maa haataani, labadaani waa maxay? Maa haataani, labadaani waa maxay? Haataani labadaani madiinataani waa laba magaalo. Haataani labadaani madiinataani waa laba magaalo. Waa yahay. Maa haataani, labadaani waa maxay? Maa haataani, labadaani waa maxay? Haataani labadaani xadiiqataani waa laba beer. Haataani labadaani xadiiqataani waa laba beer. Maa haataani, labadaani waa maxay? Maa haataani, labadaani waa maxay? Haataani labadaani xaqiibataani waa laba boorso. Haataani labadaani hee xaqiibataani waa laba boorso. Meesha waxaa ugu baxay maa laa yacqil. Inta waxaan ka gelaynaa, maadaama man ee ka hormartay haataani, jawaabtu waxay noqon doontaa waxaan aqli lahayn. Man haataani, labadaani waa maxay? Man haataani, labadaani waa kuma? Haataani labadaani daalibataani waa laba arday oo dumar ah. Man haataani, labadaani waa kuma? Man haataani, labadaani waa kuma? Haataani labadaani murabbiyataani waa laba gabaro ah, murabbiyaal ah oo barbaariyayaal ah. Man haataani, labadaani waa maxay? Labadaani hee waa kuma? Haataani labadaani muraasilataani waa labo weriyo oo gabdho ah. Haataani labadaani hee muraasilataani waa laba gabdhood oo weriye ah. Intaas waxaa ugu baxnay cashirkii labaad ee qeybaheeni jamc mu'anas saalim, oo laba shay oo kugu dhab ah oo magac dumar wata. Inta waxaa ka gelanaa jamcii jamcu mu'anas saalim, qaybtii ugu dambeysay, oo fiiriya ciwaanka saaran ku yahay haaulaa'i. Haaulaa'i kuwaani hore u gaarteen oo soo dhaafnay markii jamcu mudakar saalim aan kasoo hadlayni. Iyadii marlaad soo noqotay, mudakar saalim iyo mu'anas saalim ay kala yihiin. Tana waxay tilmaamaysaa qeybahan dumar oo keliya. Haaulaa'i kuwaani, haaulaa'i muslimaatun, kuwaani waa gabdho muslimaad ah. Haaulaa'i kuwaani mu'minaatun waa gabdho mu'minaad ah. Haaulaa'i kuwan mumaridaatun waa gabdho kalkaaliyayaal ah. Haaulaa'i kuwan murabbiyaatun waa gabdho barbaareeyaal ah. Haaulaa'i kuwan musaacidaatun waa gabdho musaacidiin ah ee wax kaalmeeyo. Haaulaa'i kuwaani dabiibaatun waa gabdho dabiibaad ah. Haaulaa'i kuwaani, haaulaa'i kuwaani, haaulaa'i kuwaani dabiibaatun waa gabdho dhaqaatiir ah. Insha Allahu tacaala cashirkeen intaan ayuu kusoo idlaaday. Haddaa taa qofka ugu horeeya channelkan macleys soo booqda, fadlan subscribe, like, share, comment, insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.